Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimada ee Latest. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa uguna xamaasadsanaa ayaan idiin haynaa, islamarkaana soo gudbin doonaa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah koobka qaramada qaaradda Afrika ee sanadka soo aadan oo markaasi la ogaaday xulalka u dagaalamaya iyo suurtagalnimada cidda markaasi soo ku guuleysan karta, inagoo eegeyna sanadihii lasoo dhaafay bal xulalkii ku guuleystay, xulalka looga baahan yahay inay dagaalamaan. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa Ruushka maxaa looga weyn doonaa ama markaasi maxaa looga saaray koobka dunida 2026-ka. Sidoo kale super hat-trick wiilka isagu dhaliyey ee cajiibka ah ee Victor Gyokeres, Manchester United oo wiilkan wadadeedii hadda rabto wadahadal inay kula furto, Pep oo isagu markaasi aada nici doontaan barsho waan soo mari doono, war farxadle aan u hayo cushaaqdeeda, kuwa iyo kuwo kale aan diradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Marka la eego tartanka inta badan laga hadlo, aadna markaa saacadihii ugu dambeeyey xiisaha u lahaa, wuxuu ahaa koobka qaramada qaaradda Afrika. Markaas koobka qaramada qaaradda Afrika markaad ka hadlaysid, waxaad ka hadlaysaa koob xulal kala duwan ay ka qeyb galayaan, koob almost aan sahlanayn, xulalka hadda jooga yihiin kuwa marka magac iyo miisaan iyo wax walba u bixiyey sidii ay u noqon lahaayeen markaas heerka maanta ay joogaan. Senegal, Burkina Faso, Cameroon, Algeria, Congo DR ama Congada Dimuqraadiga. Markaad fiirisay Gabon, Senegal, Gabon, Egypt, Uganda, Angola, Equatorial Guinea, Cote d'Ivoire, Nigeria, Tunisia, South Africa, Angola waa Uganda waa iyagu iman doonaan. Sudan waa ku jirtaa oo markaasi Sudan shay cadiima ayay sameynayaan iyagoo duruufahaasi ku jira. Sidoo kale Benin, Botswana, Zimbabwe, Zambia, Mali, Mozambique iyo Comoros. Ma xuma xulka Masar, xulay tahay inuu is eego waa muhiim, sababtoo markii ugu dambeysay koobkan uu ku guuleysta waxay ahayd 2010-kii. 12-kii waxaa qaaday Zambia, 13-kii waxaa qaaday Nigeria, 15-kii waxaa qaaday Ivory Coast ama Cote d'Ivoire. Sidoo kale Cameroon 2017-kii, Algeria 2019-kii, Senegal 2021-kii, 2023-na Cote d'Ivoire, Nicolas Pepe iyo tolkiisa. Maxaa laydinkaga baahan yahay marka reer Masar? Masaaridu Maxamed Abutrika kadib jiil way keeni laayihiin. Jiilkii Maxamed Abutrika kadib lama hayo wax ay soo saaraan. Ilaahay abuurtay waxa waaye jiil cajiib oo xataa Salaaxan la joogo, yani ma waxa waaye marka Masaaridu dhaliila baa loo jeedinaya, waxaa leeyahay balboorka iska jafa. Waxaa jira nin bilyoneer Indonesiana oo la yidhaahdo Thohir. Ninkan xiriir kubadda cagta markaasi waddanka ha ahaado, laakiin naadiga Inter Milano hore buu isagu hogaamin jiray. Hadda wuxuu rabaa inuu ka sameeyo horumar ballaaran kubadda cagta dalkaas. Wuxuu bilaabay weeryahanka kooxda Utrecht ee waddankaasi Holland, Ole Romeny, ayuu isagu u tegey. Waxaa la yidhi, "Niyow, jinsiyad baa ku siinaynaa, dhaqaalna waa ku siinaynaa, safkeenna imow, waddankan ugu adeeg." Sidee baan ugu adeegaa? Sidee ayaan ugu adeegaa? Waxaa u adeegaysaa taa iyo taa iyo taa iyo taa iyo. Waxaa la go-aansaday inay xulka ugu ciyaaraan xidigaha daayarada. Waxaa la tilmaamayaa 154 laacib oo u dhashay Hollandes, asalkooduna Indonesia yihiin. Yacni hadda anaga Soomaali badan baa Yurub laga helaya, sooma? Adigoo Soomaalidaasi tiri wax walbaa idin siinaya, dalkiina difaaca, iska daaya wadamadaas kale ha u ciyaarina. Iyagoo baasaboorka dhigin, xaq bay u leeyihin inay wadankooda asalka originally matalaan. Marka baarlamaanka buu cadaadis dul saaray, baarlamaankii baa ogolaaday, jinsiyada baa la siiyey markaas, waayo waddankaa looga faa'iideynaya. Ninka ujeedada uu ka leeyahy waxay tahay in waddanka uu noqdo waddan ugu yaraan Kubaddiisu ay ka wanaagsan tahay heerka maanta ay joogto, waayo heer adag bay joogaan. Ruushku waxaa laga saaray koobka dunida 2026 sababa siyaasadeed. Sababaha looga saaray waxaa la tilmaamaya dagaalka Ukraine markii uu dhacay, koobkii Champions League baa naadiyadu laga saaray, waa la cadaadiyey. Laakiin Putin baa la yidhahdaa ninkaas. Marka sababta looga saarana dee arrintan bay la xiriirtaa, waqti la tilmaamayo xaalad guud oo markaa Bariga Dhexeba inay markaa wadamada reer galbeedka iyo weliba wadanka kale ee Ruushka inay isku dhacaano, xaaladdu ay ka dartaba sida la tilmaamayo. Marka caqabado badan baa jira oo loo jeedinaya iyo dhaliilo badan. Dhaliilahaasina waxay quseeyaan sida hadda waxay ku socdaan inaysan kusii socon karin, mashaakilo biljumlana markaasi ay qabaan amaba Ruushka iyo weliba markaasi kubaddiisu, sababtoo UEFA waa godoomisay, FIFA way godoomisay, marka culays kale bay ku noqonaysaa. Geesta kale, wararka ka imanaya waddankaas Ingiriisku waxay ku waramayaan nadiga kubadda cagta Manchester United inay ku fakarayso ninka la yidhaahdo Victor Gyokeres inta aan looga hormarin inay hadda wadahadal lasii furaan. Ninkan rikooro khiyaali buu wataa, ma garanayo ma hal mar bay u toostay mise xilaareedka hore hataa waa roonaa, laakiin de meel cusub hadduu tago sidee buu kusoo muuqan doonaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Marka waxaa leeyahay ninka nadiga Manchester ayaa rabta maalmaha soodanna waxay isku dayeysaa inay wakiilo u dirto si ninkan miiska hadalka ay markaa ula fariistaan, isla markaana ay weydiiyaan: "Maxaad dooneysaa? Maxaad rabtaa? Annaguna waxaan ku siinaynaa waxaad dooneysid, safkeega u imow." Isaguse macalin Amorim buu doorbidaya, walow dalabaad kale ama ofero kale miiska u saaran yihiin. Marka waan arki doonaa. Pep Guardiola wuxuu sidoo kale ogolaaday sanad inuu la sii joogo Man City. Waxay ka dhigan tahay dhibaatada inay sii socon doonto, yacni dhibaatala waayay noqonaysa, sababtoo ah ninka ma jirto wax hadda maanta mucaaradka ay ugu farxaan Pep inuu sii joogo marka laga tago culays. Pep markaasi Guardiola wuxuu muujiyey sanadihii uu joogay inuu cajiib yahay, cabqari yahay, wax lagu matala uusan jirin markay timaado macalimiinta one year, laakiin extension in la siiyo de waxa waaye faa'iido bay u tahay kuwan. Isaguse ilaa intee buu gaarsiin karaa? Marka waan arki doonaa. Barcelona waxay markaas iyagu hadda qarka u saareen iclaaminta heshiiska Gavi iyo weliba ninkii kale ee Pedri ahaa, laakiin De Jong iyo Araujo labaduba ma dhowa, meel soo dhow xitaa ma joogaan, aad bay uga fogyihiin inta la tilmaamayo inay dhici karaan. Xogaa ma filaya baa leeyahy, yani ma warbaahinta ma filayso in labadan heshiiskooda uu dhici karo, Araujo iyo De Jong in adigoo la sii joogi karaan. Way adag tahay, wax mustaxiil u dhow.